Ra'iisul wasaaraha afkiisana anaaba ka hubo yidhi, maxaa naga noo geynaya Saylac? Wuxuu sheegtay inay yihiin dacaayad lagu kala fogeynaya labada dal.
Saldhigga heshiisku waa kaa.
Muuse Biixi horey wuxuu u sheegay waraysi laga qaaday inaysan suurtagal ahayn in dhulka Soomaaliya in la iibiyo badiisa iyo barigiisa intaba. Waa markii uu fiyoowaa Muuse Biixi, waa intii SSC aysan mataqaana weerarka isku qaadin oo isbaabi'inin oo mataqaana dhibaatada aysan ka dhicin. Waa markii uu ahaa qof Soomaalimada ay ku weyn tahay markii uu ahaabay mataqaana ayay ahayd, isagoo sheegay inuu Somalilander ah iyo haddana mataqaana wuxuu aad u xeerinayay in dhulka Soomaaliya iyo bad iyo bari intaba in la iibiyo ayuu mataqaana ayuu diidanaa. Bal waa kan muuqaalkan hore ila daawo iyo muuqaalka hadda isna uu sheegayna, labadu insha Allah waan isku xijin doonaaye. Muuse keebuu saxnaa? Ma shalay wuu saxnaa mise maanta keebuu saxan yahay?
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waad is aragteen, labada dhinac wakiilaa jira, xafiisyaa u furan. Inaba ma jiraa xidhiidh ay Itoobiya Somaliland kala soo samaysay inay dekada hesho?
Maya, ra'iisul wasaaraha afkiisana anaaba ka hubo yidhi, maxaa naga noo geynaya Saylac? Wuxuu sheegtay inay yihiin dacaayad lagu kala fogeynaya labada dal, oo weliba maaragtay jaraadkii lagu qoro oo dadkan midyuha ee aada u faahfaahiya ilimidiinu qodiinu hore balaada inta badan dadka abuuree.
Dowladda Itoobiya dalka iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen kow inay dowladda Itoobiya hesho. Saldhigga heshiisku waa kaa.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, Wasiir Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi markii ugu dambeysay inuu ahaa qof miir qabo, balse hadda markii uu ka tegey uu arkay ninkii oo mataqaanay aan fiyoobeen. Waxyaaba uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yiri oo hadalkiisa ka mid ahaa oo warbaahinta aad u soo qaadanayso, in asagii Muuse Biixi iyo wafdiyadii laba dhinac ka kala socday inay si fiican isku afgarteen, waxyaaba badan oo masiiri ah laga wada hadlay, isku soo dhowaaday, xaaladda mataqaana ay caadi ay ahayd. Laakiin odaygu waxa uu sheegay in hadda markii uu Itoobiya u aaday aad moodo in wax la garan waayo odayga inuu ku dhacay. Odayga ma sixiran yahay, ma la blackmail gareeyey, ma xoog baa mataqaana loo adeegsaday kale, way garan waayeen. Waxaad ka garan kartaa shalay marka uu soo noqday ee Hargeysa uu imaaday odayga, waayo fiiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii arrinta ay dhacday khadka taleefanku wuxuu ku wacay adduunka oo dhanba. Xalay u dambeysay waxay ku wada hadlayeen madaxweyne ku-xigeenka midowga reer Yurub, uga mahadceliyey sidii wanaagsan ee ay isku barbar taageen. Carabtu muxuu ahaa waa kii wada fadhiisteen iyo saasoo kale muxuu ahaa majmaca Carabta saasoo kale waa iyagana waxay soo saareen in midowga Soomaaliya inaan la kala goyn karin oo Itoobiya ay ka khaldan tahay. Qatar gaar ahaan markaan u xusubno iyadana saasoo kale way sheegtay. Masar waa kii uu wacay, Mareykanka way sheegeen sidoo kale, Turkiga waa soo hadlay isna wuxuu yidhi ma la kala goyn karo. Marka Muuse waxaa marka fuulay cadaadis xooggan baa caalamka ma taqaannaa soo saaray. Cadaadiskaas xooggan ee kaga imaanay reer galbeedka inta badan wuxuu dareemay marka waa Itoobiya cadaadis horey buu haystay, meel ay ku nafistay ma taqaannaa yay rabtayba. Laakiin Muuse nin iska degan buu iska ahaa oo aan dhibaato badan caalamka ku haysanin, dhibaatadan gudihiisa haysata ma ogeyn. Markii tii ay dhacday marka oo xaaladdu adkaatay, waa kii shalay markii uu fagaaraha uu ka hadlayay labadaas qowlal wuxuu ka waday candhuuf cad buu saa uga tuuray. Xitaa ma joogo qof ka tirtiri kara xanaaqa ka muuqdo iyo wax firfirka wejigiisa. Waxay kaga dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu dhulkaanagii 30 dhowr sano aan kala go'nay kala tagnay inuu nagu xukumo. Oo shalay markaad lacagta weydiisanayseed lahayd ma taqaannaa lacagta 13-ka milyan iisoo fasax, 5-ta milyan ee adan hadda taale isoo fasax, muxuu ahaa Xasan? Bal adigu isku keen, bal markaad shalay lahayd lacagta Xasan oo iisoo fasax ay weydiisanaysay waxbaan ku samaysanayaaye, iyo lacagtii ka horreysay waa heer mataqaanaa Farmaajo xiligiisa uu siiyey oo aad jeebka ku shubatay, maxay ahayd? Xagee ka imaatay lacagta? Ma sadaqay ahayd? Ma ahayd sadaqo.
Lacag federaalka uu wadaago dowlad goboleedyada kulli la siiyey ahayd, waana qaadataa sanad kastaba, mataqaana waa qaadataa, miisaaniyad lagu talagalay jirto qaadataan. Mid samee marka, waxaa dhahdaan annaga wax diyaarada oo Soomaaliya xaggeeda nooga imaanaysa ma jirto, waayo meesha laga xukumo muxuu ahaa Soomaaliya hawada Muqdisho wey. Diyaarad aan soo marin Muqdisho ma iman karta Hargeysa, inkastana waa ogi. Okay, taa markii ay taagan tahay, waxaa kaloo ku dartaa marka wax lacagoo idinkaga baahannahay ama aad nagu kabaysaan ma jirta de. 2 cisho keliya haddii mataqaana Soomaaliya ay sii socoto arki doontaan, suurtagal ma aha, mana dhici kartana. Midda kale, Muuse waxaa laga celcelinayaa war caruurtaada iyo caruurta ka dambeeya badbaadi. Ictiraaf Soomaaliya ku siin kartaa, wax weyn maaha, laakiin waxaa la diidan yahay war dhulkan ha iibinin, badda iyo bariga ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, dadka reer Somaliland ay leeyihiin, war ha iibinin yaa leeyahay. Annagoon iibinin buu taagay. Marka hadday tahay waxa isaga aan u raacna hadalkiisay, sida uu sheegtayba in heshiiskan uu yahay is-afgarad islamarkaana laga kareeyey Itoobiya, hadday tahay, waxaa dib u raacdaan dadka aqoon-yahanada ee reer Somaliland, dad waxbartay weeye. Waxaa dib u raacdaan wadamada sidan oo kale lagu soo galay, markii dambe lala wareegay. Bal dib u fiiriye, Canal Suez waxaa mataqaanaa ku darsatay sheer yar dowladda Ingiriiska 1880-kii. Maxaa ka raacay? Sheerkii ku darsatay kadib way ku ballaaratay ilaa markii dambe ee wadankii Masar gebi ahaanba ay la wareegtay Ingiriisku. Gumaysi 40 sano ah bay geliyeen. Morocco maanta aan ka hadlayay sidaasoo kale iyada mataqaanaa waxaa u imaa Faransiiska, meel yaroo xeebay bay mataqaanay ka kireysteen, markii dambena ay ku ballaarteen markay wadanka ay wada qabsadeen. Ma kula tahay Itoobiya oo maanta aad intaas aad siisay inay halkaa kaaga fadhiisanayso? No, suurtagal maaha. Waxaa weeye war lugta noo geli, annagaa ballaarsanayne, lugta inoo geli, innagaa ballaarsanayne. Marka Muuse waxaa laga celcelinayaa war ha istooganin, war carruurtaada ha dilin, war ummadaada badbaadi yaa la leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu gacanta ka haya uu ka qaylinayo waxaa weeye war ilmahaada iyo ilmahay dhali doonaan badbaadi mustaqbalkooda. Isaga wuxuu leeyahay may, wax iga haraya ma jirto. Muuse shalay markuu hadlayay waxaad moodaa wuu qarxayay isaga dhan, xanaaqa iyo waxa ka muuqda iyo firfirka, waayo muusan rabin in laga farageliyo. Waayo wuxuu lahaa lacagtan yarta ee muxuaha Ethiopia Airways ka imaanayso jeebkaada ku shubo, sidii mataqaanaaye uu muxuaha u xaraashanayay dhulkii reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbera u xaraashanayay. Wuu rabay inuu tanna mataqaanaa la mide sheerka Ethiopia Airways laga siiyey inuu tartiib iska dhuuqo, maca salaam, ummaddan ugu sheekeeyey sidii maanta afkiisa uu ka sheegayay ictiraaf baynu helaynaa. Ictiraaf waxaa kugu dhawaa Jabuuti hadda markii aad joogtay oo Xasan Sheekh uu kula joogo, walaalka kula dhashay, isku diinka aad tihiin, muslimka ah, Soomaaliga ah, kaa naxaya, waad ka dhaweysan kartid. Intaad baxdaad Muqdisho aad tagto oo dhaha walaalayaalow baarlamaanka ii firisiiya, aan go'no, ii ogolaada, waad mahadsantihiin. Intaa haddii aad dhahdo oo dadka aad dhex tagto, xaqiiq waxaa ah dadka inay isfahmi kartaan oo dadka hora dhashay ay yihiin kana naxayaan. Laakiin marka Itoobiya intaad tagtay cadowgii aad soo qaadatay oo la og yahay Soomaaliya iyo iyaga meesha kala gaareen, adduunkan uu yaqaano, dee waxay la mid tahay adigoo wiilashaada Maxamed iyo Axmed iyo carruurtay dhaleenba gowracay bay la mid tahay. Reer Somaliland waxaad ku riday god madow baad ku riday, xilligay kasoo baxayaana lama garanayo. Haddii hadda maanta Soomaali aysan badbaadininna, xaqiiq waxaa ah godkaas madow ay ku dhaceen badbaadadiisa inay adag tahay, inay badbaadadiisa adag tahay. Muddooyin dheer baan ka hadlaynay arrimahan dabcan gurcan Itoobiya ee ku doonaysa dhulka Soomaaliyeed. Intii hadda waxanba ay dhicin ilaa waxaan ka sameeyay umaleynayaa 7 barnaamij baan ka diyaariyey oon kaga hadlay.
In Itoobiya xilli hadda la taagan yahay oo deymo badan lagu leeyahay oo dagaalo badan ay ku furan yihiin gudaha, inay dagaal geli karin, balse ay sameynayso inay adeegsato maskax oo ah in dadka Soomaaliyeed iyaga la iska hor keeno, kadibna koox ay la safato. Way dhacdeen. Muuse xanaaqa iyo waxaan ka muuqdo wax kale maaha, waxaa weeye un Dhulbahanti iyo Harti say kaaga soo saareen dhulkooda keliya mataan uu ka xanaaqsan yahay. Hadda wuxuu is leeyahay marka Itoobiya aad garab ka heshido aad iska celisid, laakiin Muusow, wax kasto, diyaarad kasta iyo wax kastoo soo qaadato, qof gurigiisa loo gumaysan kara ma jirto. Caalamka waa lasoo ogaaday taa iyada. Waka Falastiin waa la kari la ilaa hadda, hub ma haystaan, wax ma haystaan. Israa'iil waxay haystay dhan isku keentay, Maraykan baa keenay, wax kasta lagee la kari waa. Ma kula tahay marka Itoobiya daciif is naqaano, weliba Oromo ah oo tahriibaysa dhammaanteed kala cararaysa, inaad dhul ku qabsanayso? Hiyaata hiyaata lima tuucaduun, suurtagal maaha. Marka maanka ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso, iska daa caradan farada badan, isdeji, waxbaa isku kicin dhikar iyo balaayo. Horaad u xanuunsaneed, haddana meesha lagu qaadi lahaa Jabuuti ahayd, Jabuutina kala tagtay maanta. Hargeysana isbitaal ma yaalo, waa ogne, istartiibi, Muqdishona ma tegi kartid. Marka dadka Soomaaliyeed god madow ku riday, reer Somaliland god madow ku riday, Ilaahay ka soo bixiy insha Allah. Hadda dadaalo badan baa markaana socdo oo ummadda lagu badbaadinayo. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeeraya.